Asalaamu calaykum. Mawduuceedu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyaronimadu waa laf-dhabarka horumarka iyo hoggaanka mustaqbalka ee bulsho kasta. Waa marxalad nolosha ka mid ah oo lagu jiro koboc leh tamar ay fursado badan ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waa xilli sidoo kale dhalinyaradu la kulmaan caqabado iyo doorashooyin adag oo saameyn ku yeesha noloshooda mustaqbalka. Qaar ka mid ah doorashooyinkaasi waxay u beddelaan caadooyin xun oo si tartiib ah u burburiya kartidooda, caafimaadkooda, hamigooda iyo hamigooda nololeed. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in la aqoonsado caadooyinkaas si loo fahmo khatarahooda, loogana helo wacyi iyo xal waara. Haddaba waxaan maanta ka hadli doonaa qaar ka mid ah caqabad iyo sidii qofka dhalinyarada isaga maareyn lahaa uuna kaga yahay. Nambar 1, waxa ugu horeeya saaxiibada xunxun. Inaad yeelatid ama ka mid noqotid saaxiibo aan wanaagsaneyn waxay ku dhaxalsiinaysaa horumar la'aan iyo guuldarro aad kasoo kaban karin markaad weynaato, taasi oo noloshaada ka dhigaysa mid aan qiimo lahayn. Haddaba iska ilaali asxaabta xunxun intaad iska ilaalin karto. Lambar 2, waqti luminta. Waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee aan haysano intaan nool nahay. Haddaba qofka waqtigiisa lumiya waa qof aan garanayn muhiimadda uu leeyahay waqtigiisaasi qaaliga ah ee uu haystaa. Maadaama aanu garanayn, waxaa suuragal ah inuu ku bixiyo meel aan ku munaasab ahayn waqtigiisaasi qaaliga ah. Marka dhalinyaro layahayna wuu kasii qaalisan yahay, waayo waqtiga jaangoynaysa noqonaysid intaad nooshahay sida badan. 30-ka sano ugu horreeya noloshaada waxaad geliso inbaad guranaysaa inta hadhay noloshaada. Lambar 3, isticmaalka badan ee mobilka. Maanta waxaa caan ah isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada ku xidhiidha, kaasoo dhalinyaro ku noqday balwad aanay iska dayi karayn xataa waqti kooban. Waxaa maalin walba ku luma waqti aad u badan oo ay wax kale uga faa'iidaysan kari lahaayeen haddii ay iska dayn lahaayeen. Haddaba waxaa muhiim ah inaad iska yarayso haddii aanad iska dayn karahayn, maadaama uu khasaarihiisu ka badan yahay faa'iidadiisa, waayo way yartahay intayna ka samaysa dhaqaale ama wax ka barata, waxaana mar kasta ka badan inta iska daawata ee waqtigu kaga lumo keliya. Lambar 4, cibaadada la'aan. Intaad yar tahay waxaad ilaalisaa salaada iyo nooc kasta oo ka mid ah cibaadada. Taas waxay ka caawin doontaa markaad weynaato inaanay culays kuu noqon salaadu iyo dhammaan acmaasha ama cibaadooyinka wanaagsan. Waana sifa fiican oo Alla ku tilmaamay addoomihiisa ilaaliya inay leeyihiin abaalmarin wanaagsan. Lambar 5, balwadda. Maanta haddaad dhalinyaro tahay, fadlan ka dheerow intaad yar tahay wax kaste oo balwada si noloshaada ma noqoto mid guulaysata, waayo aad ayay adag tahay inaad hore u socoto adigoo qabatay nooc kasta oo ka mid ah balwadaha maanta la isticmaalo, kaas oo dhalinyaradii ku noqotay caqabad aad iyo aad u adag, sida sigaarka ama mukhaadaraadka kale ee dhalinyarada maanta lagu imtixaamo. Maanta waxaan odhan karaa kuwaas waa kuwa ugu fudud ee la qabato marka loo eego noocyada cusub ee adag tahay in laga soo waaqsado haddii la barto. Nambar 6, aqoon la'aan. Intaad nooshahay jaaniska u fiican wax ku baran kartaa waa intaad yar tahay. Maxaa jira waqti kale oo aad ku baran kartid oo la mid ah waqtiga dhalinyaranimada? Haddaba waxaa muhiim ah inaad aqoontaada dhistid intaad yar tahay, weliba jaaniska aad hayso, waayo maaha wax mar kasta la heli karo, waa marxalad mar kaliyaad soo marta lagama gudbayo. Nambar 7, iska ilaali go'aamada degdeg ah. Marka aad noloshaada go'aan muhiima gaadhayso, degdegu kuma fiicna, waayo waxaad duufi kartaa qodobo muhiima oo lagama maarmaan u ah. Intaad dhalinyaro tahayna degdegu wuu kugu badan yahay. Waana tii hore loo yidhi, nin yar intuu tali ka boodo ayuu geed ka boodaa. Waa maalmaha Soomaaliyada ku tusaysa muhiimadda ay leedahay markaad go'aamada qaadanayso inaad ka fiirsato, waayo waxay saameyn ku yeelan doonaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambeeto leh. Nambar 8, iska ilaali kibir. Marnaba banaana ama ma fiicno kibirku mar la yaryahay iyo mar la weyn yahay toona, laakiin markaad dhalinyaro tahay ee aad soo koraysa, waxaa dadka ku badan inay isla weynaadaan oo ay kibraan iyagoo waxay hayaanba ama waxay yaqaanaanba iska yar tahay. Fadlan markaa ka dheerow kibirka si aan jarkaaga tuurin. Qodobka ugu dambeeya, hurdo la'aanta joogtada. Hurdo la'aantu waxay keentaa daal joogta, waxayna yaraysaa wax soo saarka qofka. Haddaba soo jeedka badan kuma fiicna intaad yar tahay. Haddii laga maarmi waayo, waa inaad ugu yaraan saacado xataa seexataa habeenkii oo aanaad soo wada jeedin. Waxaana laga qaadaa xanuuno fara badan, cunka degdegu ka mid yahay. Haddaba wuxuun ka seexo habeenkii si aad u ilaashato caafimaad qabka. Gebagebo, dhalinyaradu waa mustaqbalka bulshadeena, balse waxaa jira caadooyin xun oo haddii aan la iska ilaalin si xun u saameyn kara noloshooda. Waxaana ka mid ah hurdo la'aanta, isticmaalka maandooriyaha, waqtiga lagu lumiyay baraha bulshada iyo saaxiibada xunxun. Sidoo kale dib u dhigashada howlaha muhiimka ku ah, qarash gareynta aan xadidnayn iyo ka fogaanshaha horumarinta naftaada ee kaa hor istaagi kara guulaha aad ku gaari lahayd intaad tahay dhalinyaro. Waxaa muhiim ah inay ka fogaadaan dhammaan caadooyinkan soo sheegnay si ay u noqdaan kuwa guulaystay soona saaray wax ka badan intii laga filayay.